Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ii igmado inaan hogaamiyo hay-ad runtii dastuuriya oo hay-adda shaqaalaha dowladda ah, hay-addaas oo ahmiyad weyn u leh qaranka, oo runtii kana mid ah tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimadeenu ay ku dhisan tahay. Marka runtii aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu ii cugtay inaan hogaamiyo oo aan maamulo hay-addaasi oo runtii saameynteeda iyo karaamadeeda. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, iyo runtii anigoo sidoo kale uga faa'idaysanaya fursaddan inaan mujtamacii kale ee siyaabaha kala duwan igu soo hambeliyey iyagana aan u mahadnaqo. Runtii waa mas-uuliyad qaran oo aada u weyn oo u baahan wakti iyo samir iyo dulqaad. Waxaana runtii inta aan joogo aan ummadda Somaliland ka codsanaya inay xilka igu soo duceeyaan. Waa xil culus. Anigoo uga faa'iideyn doonaa inta aan joogo runtii kartidayda iyo aqoontii waa aragnimadeyda inaan ku hago hay-addaasi si cadaalada oo daacada oo runtii ah shaqada ay qaranka u hayso, ah tayeynta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda. Runtii qorshayaal waaweyn baa runtii dee maskaxdayda ka guuxaya, aanan jecla Ilahay inuu inagu asturo inaan qorshayaashaasi ka madho dhalino. Hay-addu waa sidaan sheegay, waa hay-ad dastuuriya. Dee xeerar badan baa qeexaya shaqadeeda iyo howlaha ay qabato. Taasina waxay ka mid noqon doontaa budhiga dee meesha laga amba qaadayo higsiga hay-addu higsanayso. Kolley dee qorshayaashaasi in shaqaalaha la tayeeyo, in shaqada iyo shaqaaluhu ay noqdaan meel lagu soo hirto oo runtii tayada iyo aqoontii iyo aragnimadeeda ay shaqaaluhu yeeshaan. Marka runtii ahdaaf waaweyn oo dee runtii aanan ka hor dhacayno oo aan dee sheegi doono maalinta xil wareejinta iyo maalin kaloo aynu isku kulmi doonnaba inaan yacni soo bandhigi doono qorshayaasha markaa aan higsan doono oo runtii aan rajaynaya inay midho dhali doonaan.